Bilaa muruqa, qoorahaaga muruq u yeel.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa KCkeeda la isku soo noqon wanaagsan. Weliba xisale waxaan kuu rajeynaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay ayaan kuu rajeynayaa inaad adiguna caafimaad qabtid oo caafimaad qab aad kusoo laabatay. Waayahay, barnaamijkeenii 24 saaclaha ahaa alaaba aynu kusoo qaadan jirnay 24-ka saac ee u dambeeyey eena soo dhaafay wixii social media haystay. Hadda waxay mare waxaan sheegi kara maaha. Let's go, waaba dhegeysan doontaa.
War waxaan kaa rabeyba waaba isku waa iska noqo. Vas-y chérie, laisse tomber, laisse tomber, iska soco, laisse tomber mon frère. Anuu isku kay waalaya qana.
Haye, sedigeen waay, sedigeen waay Fariid.
Wixii aan rabeyba inaan dhahoba waaba iska ilooba.
Haye.
Markuu isku kay macaaneeyey ya iska noqo.
Fariid, haye, kow.
Waxaan u jeclahay waa cawaandii sanka ka hadla.
Haye.
Waa nin sanka ka hadla.
Kow.
Aniga ragga sanka saas uga hadla. Ya waan jeclahay. Waa nadaafadii oo joogta sidii Uraaye maaha, Cali Uraaye, Cali Uraaye sidiisii maaha.
Kadaa, kadaa dhaga hadalka kadaa.
Tan isagoo udgoon baan bartay, adigana tii qasab kugu cadeeyaysa anaga.
Ceeb.
Waad hilowday cashirkaygii, aad hilowday xitaa.
Amiira ceeb, Amiira may ka qaadanin. Horta Amiiro anigu waxaan ka mid ahaa dadka aad u daawan jiray videoyadeeda. Waa gabar funny ah run ahaantii, laakiin hadda dabeecaddan mid iyada kusoo baxaysa ma ahan. Run ahaantii gabar reer magaal ah, furfuran, yacni funnyna ah ayay ahayd, laakiin hadda jawigan jawi iyada kusoo baxaya ma aha. Midda kalena, niyahow, maalimahan nin la yiraahdo Ricardo Kaka ee kubadda cagta ciyaari jiray ee Brazil kasoo jeeda ayaa waxaa la yidhi extiisii xabad ay kala tageen baa waxaa la weydiiyey, "Muxuu ninkaa kugu furay?" Waxay tiri, "Ninkaa wax kale kuma kala tegine, wanaagiisa aada u badnaa kulahaa." Wariyaa Ilaahay yaqaan, adduun meeshaasuu maroyaa. Ninkaas waxaa ku kala tagna kulahaa, he was very sweet, he was very nice. Waxaan rabay mid ijukeeyo, ijaara buteeyo. Ha, hadda waxaa leedahay qoftan kibirkaanba ku jeclahayba ninkan iyo sanka uu ka hadlo. Haye, waayahe, Ilaahay wuxuuna siiyo jilib iyo suxul iyo wax muusii diyaarin yaa.
Wixii aan ku baray baad hilowday qudhigeygii.
Yaa.
Tii carabka ku bartay baan haysa loo cadayo.
Kadaa, kadaa mayga.
Caday carabkaa baa wase.
Mayga kadaa.
Markaaba aniga halkaas aad rabtaa inaad iga caydid, maad hilowday dharkaygaaba sii tahay dharkaygii.
Fideogan qurux ku dhigla luuqa igu soo diray oo inuu soo raaciyay waa qosl. Maxaa dhacan dheh saxaawo, guurkiiba cabsi cabsiyaa ka qaadnuu yiri, keligaa maahana eri, waayo sheekadaanaa bilaabatay. Yacni waa yaabanahay. In la isfuro waa wax diinta ay qabto, waa wax dhaqankeena Soomaaliyeed uu qabo, waa wax soo jireen ahaa. Aabaheen iyo hooyooyinkeen baa issoo furayey. Yacni diinta waxay sheegtay ama ay baneysay haddii dadku ay isfahmi waayaan waddo. Macnaheeda maaha qofka marka ay isguursataan noloshiisa inta ka dhiman ayaa qofkan isdaba jiitamaysaan, ama gabadha markaa guursatid nolosheeda inta ka dhiman ayaa daba jiitamaysaa how ma ahan macnaheeda. Calaf wax la yiraahdaa jiro. Hadduu Ilaahay ugu talagalay inaad kala tagtaan, waa kala tegaysaan. Intaa kadib maxaa la rabaa marka? Qof kasta inuu noloshiisa hore u wato oo ceeshkii la wada cunay iyo sariirtii la wadaagay ixtiraam loo haayo. Fiiri gabaray, ninkan haddii aad kala tagtaan, ogow ninkan wax aadan familkaaga iyo noloshaada dad kuugu dhowaa la sheergarayn ayaa la sheergaraysay. Ixtiraamu kaa mudan yahay. War adna ninoo sidoo kale. Marka waxaa loo baahan yahay markii calafka uu dhammaado in ay jirto waxa la yidhaahdo qadarin ama ixtiraam wixii laisla soo wadaagay markaas, ceesh ha ahaato, gogol ha ahaato. Waa yaabanaya noloshan aabaheed wastay ee maaragtay markii la kala tago laisdaba jiitamaayo. Marka qurux ku dhigla lama yaabayo.
Annagaba cabsidii waa nagu jirtaa hadda guurkii, waa yaabana.
Dharkayga iska soo bedel. Ilaahay aa nagu dhaariyay, Soomaali Maxamed, waxaad dhahdiin dharka Amiira ya iska bedel ka dheh markuu.
Wallaahi wax ma dhaheeno walaashay. Hadda adi gurigaa ku dhisan, gurigaagaa wado, gurigaagaa wado, ninkaa iskaga har. Isaga ruuxiisa hadda ka hor waa arkayay maruu kuusoo jawaabayay, aada ugu qaldanay, aada ugu qaldanay. Eedaan ku saarayaa haddii gabadha ay soo fariisato xitaa ay kaa hadasho, wiilow gabadhaa qabi jirtay, muud hortaada u soco, wanaageeda maana xumaanteeda ha sheegin. Gabaraa soo qabi jirtay maxaad xumaanteeda ka sheegay? Nin ma aha ninka gabaruu soo qabi jiray ka hadla intuu meel soo fadhiisto, waxaas dulinimo waay. Gabaray adigana sidoo kale, annagana guurka cabsi cabsi hanaga gelinina. Hadda Amiiro meel aan laga filayn ay gaartay.
Bilaa muruqa, qoorahaaga muruq u yeel.
Xaaladii dagaal.
Yah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Amiiro challenge meel xunuu kula gaaray. Amiiro wax iska dhiciska meel xun ee kula gashay. No, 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 no.
Ee ugu adkay dood ka jirta aaladda TikTok, dadka intaan ogeyn baa baraarujinaya. Weyfiigu isaga baxayo. Naaga Amiiro la yidhaahdo aan u malin reer Jabuuti tahay.
Maykadaa fiiri, qofka markaa ka hadlaysaan iska ilooba qabiilkiisa, iska ilooba meeshuu kasoo jeedo. Fiiri, waxaa kala saarta, waxaa kala garan laadihiin shaksi iyo qowmiyad. Qowmiyad dhan oo barakeysanoo culamaa udiin lahoo dad aqoon. Midda kale, reer Jabuutigu waa dad Soomaalida kale dhanka ilbaxsan oo reer magaal ah. Reer Jabuuti dad aad iyo aad u ixtiraam badan waaye. Markaa shaksi ka hadlaysiin joojiya, qowmiyaddan dhanaa soo qaadanaysaan.
Nin madow madow oo nooca laabdilaaca xitaa dawada ka ah oo gaas tiriyaniyo ayaa horta qabin.
Ninkaa funny waay.
Muddadii sheerinka la wadahay la wada joogay waa lasku faraxsanaa, macaan buu ahaa ninkaas.
Fariid.
Waa la kala tegey. Mid gaal oo caddaan oo aan isli malaa derbi bay ka soo qaaday kan oo wallaahi markuu dhexda u dhiibto, dhexdeeda saa u qabto, saasuu isaga haysanaya. Qardhab. Haddana garabkay u dhiibaysa, garabkuu qabsanaya, waxay ku rogtoon iyadu oo barlaatiya Ayaa waxay taagantahay teleef soo gashay oo ku dacwoonaysa.
Ardee.
Aadan candho candho saaran buu haniyo, wax allaale wax ka dawaa ma jiro, way fahmaysaa.
Aniga haddaba mid baa idin hayaa. Midaan idin hayaa waxay tahay, rag iyo dumarba, nin naag uu furay laga kari la-yahay ee social media usoo fariisanaya daba socda haddaa aragtaan, ninkaa weli naagta kama maarmin, weli waa jecel yahay. Naag ninkay kala tageen camal ka dhigatoo daba socotana haddaa aragto, naagtaas ninkaas weli ma iloobin. Haa, waxaan idin leeyahay, waxaad garataan waxa la yiraahdo calaf wuu dhammaaday. Aabbayaashiin ayaa hooyooyinkiin soo furi jiray, waa wax soo jireen ah, diinteenu way qabtaa. Calafka hadduu dhammaado, taas micnaheeda ma aha ixtiraamkii wuu dhammaaday. Waa in walaalnimada ay jirtaa. War xitaa haddii aad maaragtay dee cuqdad iyo wax isku haynaysaan, xitaa kala danaysta. Dee Ilaahay iskuma macnaheeda maaha labadiina waa laisku kiin guday oo adduunka inta aad jirtaan waa daba soconaysaa, ma aha. Calaf baa isku kiin keenay. Calafka isku kiin keenay haddii uu dhammaado, ilaa calafku waa qadarka Ilaahay, dee qof kasta ha garto noloshiisa inuu hore u wato. That's it, waa intaas. Naga joojiya, anagana guurka cabsi cabsi ha nooga dhigina, waa yaabanaha waraa. Inta kale, haddaa aragtaan naag intay social media soo fariisatay leh ninkii qabi jiraa maxay suuf iyo hebelow iyo, wallaahi weli waa jeceshahay. Hadduu suuf ahay hortaada u socono, lejan kala raaso, maxaa uga sheekeynaya? Marka walaalayaalow, anagana guurka cabsi cabsi ha nooga dhigina. Dhalinyarada hadeertaan rabta inay guursataan cabsi cabsi ha uga dhigina, oo dhaqankan joojiya laisku soo fariisanaya social media. Dharkaygu wadan jiray, hebelowgaas diracaas anaa u gaday, surwa yahoo.